Galay hadda Nairobi, haddana kusoo laabtay, uu ka mamnuucay. So ayadaa kuu warami doonta anyway. Marka cunug xanuunsan oo autism qabuu ka xaday, ma fahamta, uu ka qaatay. Kii marka caadi iska dhig habar, waxba ha oynin. Wixiina Nairobi joogaan, ilmahaagana waa helaysaa. Mar kastaba hooyo wax caruurta uga fiican ma lahan. Marka caadi iska dhig, insha Allah.
Insha Allah.
Marka nambarkiisana anaa hadda u diraayo.
Meesha la geeyey qaxootiga ma ahan, Gaarisay ahayd.
Waxaa ku socon.
Marka hore muxuu igu dhahay hoosa un dejin jiray wuu
Kaamarada furaa baa, kaamarada.
Walaal, kaamirada ma iga joojisaan?
Maya, sharciga ah.
Haya. طيب ما أعرف كيف يفتحوا، إيش أسوي؟
Lagu soo diray, anaa kuu soo diray. No, kaamara ma furi karto.
Haa, see u furaan?
Ma furi kartaa baayo.
Ka caadiye, dhib ma lahane, hore noo wato. Anugu muhiimadeena ina ninka la waco waayo, ninka noo wac, daraamadaba ninkii ku jirtaaba.
Hadda gabadha meeqa haysataa? Follow 200 haysataa.
Ah, hadda Follow
Haye, noo sheeg. Maxaa dhacay? Iga dabagey.
Ninka nambarkiisa waa kuusoo dira, Daahir.
Ninkan laba cunugaa u dhalay, gabar iyo wiil. Cunugeyga wiilka muxuu qabiyaa autistic. Maxaa la dhahaa, cunugeyga oo 1 sano jira aa kala tagnay.
Adiga Soomaaliya ka tahay, magacaaga ku bilow, kadibna ninka ilmaha kuu dhalay Soomaali ciduu ka yahay ku soco.
Okay, ani aabahey Yamani waaye, hooyadii Abgaal waaye, asina Ogaadeen waaye.
Marka Yamanta iyo Abgaalka waa isguursadaan.
Haa.
Ee Soomaali oo dhan is guursatee anaka.
Maxaa diidaya?
Hawiyaba haddaan ayaa noo keenaba, Abgaalaa noo keenay.
Annagu Gabadha Boqor Fahad xataa wiil Abgaalaa qaba, mogdo. Boqorka Sacuudiga gabadhiisa.
Marka halkaas Abgaalo maraysid maba dhawadiin Abgaalo meelo sokaa ka fiirinaya.
Gabadha Sacuudiga, wiilka Sacuudiga gabadhiisa yaa qabo? Wiil Abgaalaa qabo, Absuga Qonbur Caddaa Idrise, xagaa qaldan?
Adigana waa inaad noo keentaa shiitow, Soomaali oo dhan iska ilow, haa.
Hadda mid indha buluugan qabaa Russia ah oo Putin abtuya.
Iyo Talyaani balaayo oo dhan ba noo keena.
Putin mid abtuyaan qabaa.
Ku soco. Habar yar.
Ninka Ogaadeen waaye. Maxaa la dhahaa, Kenya oo ka shaqeeya. Kenya muxuu ku leeyahay kambaniga oo driving school, Excel driving school uu ku leeyahay.
Haye.
20 maxaa kala tagnay adig, cunugeygu 1 sano jiro, hadda cunugeyga 6 sano jiro aa kala tagnay. Marka hore ilmahayga anaa haystay. Sanad iyo bilooyin ka hor cunuga iisoo dejiyo ugu dhaha, waan u dejiyey cunugeyga inuu la soo seexanaya hal habeen uu iisoo celinaya umaleynaya, ma iisoo celinin. Gaarisoo ka riday, gaarisadii ugu tagay, askaraa lii wacay, albaabka inaa gala waa liiga diiday. Asima joogin, laakiin maamada si xuna ila dhaqantay, si xuna ila hadashay. Maxaa la dhahaa, inaa cunug ka qaadanaya camal, askar iyo waxay ii ka keeneen. Waan kasoo tagay. Mar labaada u laabtay. Markasta markaa tagaya dhiba igu sameyn jireen markaa cunug raba inaa soo booqdo. Hadda marka maxaa ogaaday inuu Gaarisa oo kasoo guuro oo Nairobi imaado oo imaade.
Haye.
Maxaan ku dhahay gabadhe, wiilkaygaa rabaa inaa arko. Maxaa igu dhahay gabadha isii, markaas kadib waa wiilka ku siinaa. Anna gabadheeda haddaan dhiibo kalsooni maku qabibo inuu iga xadaayo, because wiilkaba waa liiga xade.
Haye.
Maxaan ku dhahay wiilka ma laga yaabo inaa gabadheeda dhiibo hadda.
Dadka hoos jooga sigaa la hadlayaa. Dadka hoos jooga, inaad autism tihiin, inaad cabtoy tihiin, inaad waalan tihiin, inaad doqomo tihiin, inaad reemiyi tihiin, ma aqaan oo idinku wareere. Haddaa rabtaa in kaamera furato, follow gareeya, kunkaasiiya. 4000 oo qof aanaa kunay u baahan tahay. 1000 qofood follow, follow, follow waa dhahdo. Ha, markaasaa kaamera furdhiga.
Waxaan kaala yaabay.
1000 qofood ka badanaa kaamirada furo soo qorayso.
Autismka ani inaan qabaan u maleynaya dadka Dadka hoos joogaba Autism may qabaan?
Kor kor. Please, kor.
Alxamdulilah, hadiiba isku cudurna.
Firi.
Ilaah igu riday.
Soomaalida kaamera soo afur, dadka ku raacaya suga ciyaadaya.
Waa runtii.
500 bare.
Waa runtii Daahir, waa runtiis. Kaamirada gaarsiiya.
Daahiro, su-aal ma ku weydiin karaa? Muudan kuu gelaya.
Ha.
Niya waxaa tiri aniga lacagaan haystaa, taajir baan ahay, TikTok iyo meelaha cidan wax uga baahna, kursigaana bedeli laada maku dila miya birtaas?
Birtaan.
Shaatigan 3 sano wataa, shaatigan hadda oo wato.
May May, dharka waa kaa diiday.
Dhar odagan waxa uu haysta maladan.
War waa kaa diiday.
Fiiri, kursiga mujedaa.
Galuusadiisa aqaanaa.
Habeen hore waa calool xumaad mujedaa.
Waxaan ku caloolxumaaday weydii kartaa.
Daahirowna kala wareeji. Daahiro, aan kala wareegna hadda xariifta.
Aniga ma haysto soo
Ah, hore u soco.
Habeen hore waa caloolxumooday aniga.
Macala calool.
Kursi faqiiradka oo $105 igu fadhiya haystaa. Adiga lacagtiida ku $3,000 joog ku gata soo sooy oo saas isdhalacay dhiid dhiid ah haye.
Xataa baawur inaa ii gada horta dadka ma u sheegtay?
Wallahi bilaabay hore waa caloolxumood, waxaana lacagtaada may ku raaxaysanaysaa hadda kan ma haysataa? Ha, waa calool.
May kursiga hadda maxaa ka maqan? Madax baa ka maqan miya?
Mrs Hobia ah, 3 beri miya 4 beri isla socona kow dheh. Waxay tiri naag lacag haysataaba tahay, taajiradaa tahay, hadda leba ogaadaba Daahir inuu ku biilo lacag iyo mushaar ku siiyo. Saaxiibey, mushaarka inaan kula cunaan rabaa, Daahir i bar ku lahaa.
Aniga mise Hobyo ima anfacayso, adiga ku anfacay, sababtoo ah mataqaanaa ayadoo toobiga socdo ay 100 burgaan kugu fure.
May, wallah waa xanuunsan tahay hadda, wallah daawooyinka ma qaadato.
Ma xanuunsan wallah, fiican.
May, wallah daawooyinka ma qaadato.
Daahir, ma jirtaa laakiin hadda inaad u gadayso soo gaari ma jirtaa? Gaari awal gaari kuma socon jirin.
Oo aniga xoogaa lagu haystaabe.
Baryahan gaari bay ku socotaa saddexda beri.
Aniga soo dir haddaan dhaho ka soo dirayaa.
Bal dadka wallahi Dadkan Daahiro waxaa sheegaysay qabaan autism ay qabaan. Fiiri, ilaa hadda 400 oo qofood i marooyaan.
Waryaa kunka gaarsiiya.
Dacwoonayso.
Ah, okay. So te waxyara
Waxaan kaa rabaa may maqlaysaa? Bil Ramadaan waayo, in Ilaah laga baqaa fiican. Su'aalaha soo socda ka jawaab.
Waa keeka aniga?
Maya, gabadha Yemanka ah oo islaanta.
Ha. Okay. Midada kale, wax yar baa ka dhiman, guys, follow gareeya 28, wax yar baa u dhiman 1K.
labaatan iyo sideed Qof no follow gareeyo Please.
May maqlaysaa? May maqlaysaa gabadhay?
28, 25 harsan.
Muud ka bax gabadhay. Gabadha carabiga u qorayay muud ka bax.
Haa.
Su'aalaha soo socda ka jawaab.
Haye.
Okay. Sug labadana kala isdhacdina.
Msaidia maji.
Hibo shida iyo Caasho waa shidantaa iyo waa in salaama layfaan ku jira markaa layf ka baxay soo wacaya.
Leefka iga soo qaban Aniita ayuu qoran.
Hani miya, hani miya?
Ee Caasha kulaana Caasha
Waa wareey, waa wareey.
Daahir may maqle?
Caawa kacsan yihiin tiimkee.
Gabadha cuntaa laga sugayaa.
Gabadhaani sida loo soo follow gareeno noo soo qaba he aa ugu qoro ana Aniita ayuu qoro adeera kuu soo qoree.
Haye, hayaan hadda soo qabanaya.
Daahir may maqle? Gabadha u kala tuurno ee casho iyo saxuur iyo waxaa laga sugayaa afur dadka sugayaane.
Haye, sug one minute.
Shaqaa u taale miskiinta.
Soo meeqaa u harsan?
Dadkaana ma yaqaanaan, xaasidiin waaye wallaahi bilaahi.
Maya, meeqaa u harsan?
Walow maxay idinka dhibay walaalayaalo, Ilaahay dartiis.
Meeqaa u harsan? Meeqaa u harsan? Soo ii sheeg.
Waxaa u harsan oo wax badan bu uma harsanaba, waxaa u harsan 26 le u harsan.
Waxaa u harsan intii hal qof oo shukaasi uu ka soo waco Ee soy soy ay ku tiraahdo ha baby, intaas bisaa ka dhiman.
lix labaatan qof bes. Qadkaaba la iigu jiraaye. Hey baby dheh, hey baby dheh, speakerkan kuu furaay, hee lama dhihi kartaa.
Please follow gareeya, waa idin barya, follow gareeya. 3000 aad tihiin, maxaa mar gacanta saara, please.
Soy soy.
Please follow gareeya gabadha kameerada inay furataa xadaarad ay leedahay
Daahira waa kaasa dhegeyso.
Baby.
Hee baby, suko saaca weli muudka ma jiriye, waa lagu maqlayaa. Sida ha hadlin, ha ka shubin, waa maqasho maahano duqa.
Ha dhaho, ha hadlo.
Ha hadlaa la dhahoyaa. Hi baby, codka saas ku soco, codka saxda ma rabayaa.
Maxkamadii qaawana ay sawir mayso.
Bedelo. Sii daa, waa lagu maqlaaya.
Adiga tiimka aaya idin salaama.
Aye.
Maxkamadii qaawan baa ay sawir mayso.
Hadda maxkamadda maba lagaa qaawin karaba adiga.
Gabadha way dhaaftay.
Mudan
Hal mar deg, hal mar qabo, qabo, qabo. Waa kaas, waa ku dar kaamida. Waa dhaaftay, 1100 baa maraysaa. Allahu akbar! Maxkamadda ha guulaysato, maxkamadda ha israacdo.
You guys, maasha Allah.
Maxkamaddu ma maseersana maanta, xaaladda okay wey.
Laakiin degdeg ay soo laabadha adeer.
Maya, caadi caadi waa u diray, ha qabato.
Okay.
Seefid adeer, maxkamadda ma maseysana maanta, xaaladda okay waa maxkamadda.
Seen u dhihi marka?
Kaamirada furo ama deg, qolkana soo arag, soo laabo.
May, wuu u furmayaa. Waxaa sameynaya gacanta magacaaga ma arkinoo wejigaaga isha sawir kuu saaran dhagsii, kaamirada arkee, filterka tisaaro hoos u deg, seef lee dhaho habar yar.
Tani maxkamad noqon mayso sooyey. Marka adiga iyo Agshay istumadan Ceelbuur kalaab bay noqonaysaa, kalaab.
Ashkeena hanoo keenin, Ceelbuurna hanoo keenin maanta. meesha anaa xoog ku haystee.
Ilaah baa runta u jeclay.
Ma iga ogolaanayo.
Baashi waa ka shaqaysiiyey.
Marka inaad degatida soo laabatid waay, marka qolka ka deg, qol kale aad soo laabo. Haye.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hanagu keenin.
Ramadaan wanaagsan.
Ashkeena ma rabna.
Inta Afrika Yurub joogta ee afurtay ee ku raaxaysta afurkooda, caafimaad Allah idinku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ilma haysta ilmaha Allah u caafiyo, ilmaha baari Allah uga dhigo, irsaaqadda waasax Allah uga dhigo, iimaanka tam Allah idinkaga dhigo. Intaan ilmahaysay ilmo fiican oo wanaagsan Allah idin siiyo, owlaad saalix Allah idin siiyo.
Maba dhimanayo miya haddaba soo gala ashkeyga Salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo bisha Ramadaanka waaya aaminna, Ilahay waa kuu aqbalaya, waxba ka waayi mayso. Ilaahay inay Habargidir wakiilkaaga noqoto ma baahnid. Toos idinka Ilaahay, toos Ilaahay aamin. Ilaahu Rabbi waxaa rabta weydiiso, waa ka helaysaa. Ilaahay toos ula hadal, salaada uun Ilaahay duko oo soon oo sadaqada la baxa. Ilaahay toos connection ula samey. Anaa hadda ka hor 200 milyan Ilaahay weydiista, wallahi been sheegi maayo. Ilaahay 200 aan weydiistay, ifafaalaheediin gacanta ku hayaaba. Wax waa soo dhadhexeen, waxna waa soo socsocdaan. Ilaahay duu rabo inuu ku irsaaqo adoo kurtuna oo khatarkaa dhiga, ha go'aankiisa waay, saas ogow. Ha. Laakiin adiga Ilaahayna la haddaa rabin oo istiraa mid xuna Majeerteeno reer Mahad oo hoos mar iyo mid xuna reer Maxamed, Ilaahay xaalad waa kugu adkaane. Ilaahay toos calaaqaad ula samey, annagana tufta iyo faatixadaan kugu kabaynaa.
Aad iyo aad. Daaro, maxkamadda kiiska ma la joojiyey? Ramadaan kiis ma la qabtaa horta? Gabar ba aad iyuu kaa wareerisay.
Haa, waa qabanaynaa.
Okay.
Sheekaan idin hayaa.
Okay, next ka dhig Marka insha Allah.
Daaro. Arrinka hadda aan kuu sharaxo qaabka wax u dhaceen.
Maya, waa ii sharaxaysa, sugaal mar. Waxbaa idiin sheegaynaa. Gabadha hal isha ku hay soo sooy soo sooyey. Haddii mar lagu guursan lahaa waa soo wanaagsanaan lahayd.
Daahir Dahabo.
Gabadha isha ku hay, miskiinta eed.
Gabadhee?
Gabadha hadda.
May, ani naag naagoo dhanba iga ilaali, xasaasiya.
Soo
Maya, gabadha hadda naag maaha, gabadha hadda oo aad keentay.
Nin le ii sheeg, waaba tanaa gabadhii, waaba joogtaa, waa tanaa hoo.
Aaw.
Waa tanaa hoo.
Ilaah waa nawaal, ilaah waa nawaal.
Ani naag waxay ii sheegay aniga.
Qaba marka waa kaasa kaamirada. Of عليك.
Aniga nin la ii sheeg bas.
يا احبابي.
Daahir qurux badan waa salaam Daahir qurux badne.
يا بنت عربية، يا شيوخنا شيوخنا، والله انت كويس. Ilma yaraata adeer saan yaa ku galay.
Queen Sos Miral Samiir Daacad.
Xaq buu malid ilma yarata maamo weyna ku haysta markaa hadlaysay. Adeer, ma Abgaal iyo Yamanaas kaa dhashay?
Haa.
Magacaaga maxaa la adeer?
Nuurhaan.
Yah?
Nuurhaan.
Marka celo joogto waxaan rabaa si fiican u hasho, suuro suuro maya, si oo xayi ah inaa u hashaan rabaa, si xayi leh oo Ilaahay kala cabsi, Ilaahayna ka cabsato. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxa ii sheegayso wax run ha noqdaano.
Haya.
Daahir, kameerad kusoo dhaweey, ku dhow looma jeeda xitaa haaf waaye.
Ha, kaamirada si toos u fadhiiso oo akhyaarnimo leh. Naag madaxa qurux badanaad taha, hay ceebayna soo sii camal matid. Okay, way gacanta ay kaa dhacday, soo sii gacanta ay kaa dhacday. Ha, odaga asagu sii marin ma taagnaa karo, meel cidlaa ma taagnaa karo odaga.
Anaa ii
Ani hadda ani waxaan u haysta mataqaana Daahiro, ereyga i dhehaysa inaa lacag saas iigu teerisa camal oo kale iyo dahab nacayb uma arkaba waxaas ammaan.
Qurux kaliyaa tahay waana baa garoonka la
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah khaliif, Ilaahay sharfo.
socdaa.
Olol markaa saaxiibkii olol foolxumiisa aragteen, anaa idin qurux badnaaday, dhibka taas waay.
Hadda 100 garaanoo dahab u maleeya inaan qaato.
Wallaahi adeer, been makuu sheegaya, waa shidan. Habeenba habeen kasii dambe waa sii qurux badnaanay.
Ma aho Degani caadi ma aha.
Maya. Dhegeysay. Ninka olol markaa soo aragteen, olol markaa soo aragteen foolxumadiisii, aniga Ilaahay ii kiin saaray filter oo quruxa, Ilaahay ii kiin saaray filter caloosha marka la arkay.
Tabaaraka Allah.
Waryaa Waryaa, odaga ammaantaaba uga dartayba xalay ilaa maanta saa u ammaanayna, odaga waaba nagu kibro, waaba nagu soo kala qabtayba. Yaa ku yaa ku raba Daahirow, yaa ku raba cidda ku rabta yaa waa
Mideeda kale ummadda ummaddan wada bidaarta gashay, Ilaahay waa kaa badbaadiyay adeer Daahir.
Hadda laba kiilaaba iskay taabatayba.
Wallaahi waa laguma laba fircelinayo.
Bas. Isdeji, soo shaydaanka iska naar, fiiri.
Haa, haye.
Gabadha magaceeda maxay iigu sheegtay?
Fudeedka iga bata ana sheeko wada maxkamad aan fudeed.
Nuurhaan, Nuurhaan, Nuurhaan.
Nuurhaan, bal soo fadhiisa kaamirada.
Weyn soo oo kuu xiisa.
Nuurhaan, hay Nuurhaan ayaa lagu dhahaa. Nuurhaan, maxaa lagu daraa?
Nuurhaan Maxamed Cali aa layidhahaa.
Nuurhaan Maxamed Cali, hadda xagee joogtaa ilhadiis?
Kenya.
Kenya joogtaa. Nuurhaan, meeqa carruuraa dhashay?
Labo.
Guud ahaan meeqa imisaa dhashay?
Labadaas leedha labo.
Labada yaa u dhashay?
Ninkaasaa u dhalay.
Ninkaa u dhashay magaciisa maxaa la saddexaad?
Maxamed Cabdulaahi Xirsi.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi waa qoloma qabiilkiisu?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Xirsi?
Maqaawil.
Maqaabul wey, waa maqaabul ciddii soo gashay maqaabul wey. Haye, okay.
Ka badan ma gaarsiin kari.
Hadda maxaa uga baahanta?
Waxaa ugu baahanahay maxaa waa inaa cunugayga arka, number one.
Okay, adiga hadda yaa ku biila?
Ani hooyadayaa wadankan joogto, walaashayaa joogto, ani waan shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Ajanti Sacuudiga oo naaga shaqaale la geenayo ka shaqeeya.
Okay, markii oo ilmaha aan kuu soo celiyo oo wiil kaa maqan aan kaaga soo qaado, guriga aad deganta meeqa qol ka kooban yahay?
Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adiga bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacag kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya, ilmaha quudintooda miya, adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho misku dayda?
May.
Habeen ninka toorihi ma usoo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninkii ma ka maseyrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaan ku noolaado.
Weligaa mootag dadkaan oo mingiska sameeyay waxaa mootagta weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka gabadhahda marka hore adiga aniga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa.
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifay inaad dishay, waxa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weligaa? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray. Markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Waxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay gabadha inay qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag oo asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku kin celiyo marta labadiin?
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho bas ay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haysataa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan oo leeyahay.
Ninka aabbahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhoofsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasaboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertii aad soo cado?
Galaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga.
Okay. Gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaan.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waa in soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhii soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64, 64?
Yeah.
Okay, igu jir ya, iska soo laabo. One minute. Adi magacaaga muxuu ahaa?
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Nur Maxamed Cali. Imbeesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan imbeesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofkaa lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaan u shaqeeyaa, nambar kalaa haystaa nambarkan, laakiin xafiiska badanaa aa isticmaalo.
Haye.
Aa iskale, laakiin nambarkan.
Marka lacagahan adiga maridid, xafiiska iskale.
Haa.
Okay. Ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adiga inaa Ingiriiska aadaartaa soo maha?
Mhm.
Ya?
Haa.
Ilmaha inaa waddo maartaa mise kaliga artaa inaa Ingiriiska aaddo?
Inaa hadhow wataa rabaa.
Okay.
Because Kenya nolosheeda ma kusii noolaan kari, biilkeeda zaa'id waaye, shaqooyinkeeda.
Okay. Qof oo Sacuudi Carabi jooga oo xiriir fiican liidaa jiro, qofkan maxaa wada qabataa?
Aabayaa jooga Sacuudi Carabiya.
Sax. Okay. Waxaan kaa rabaa haddii aan hadda cunuga kaaga qaado ninkaa ogaadin oon dhaho ken oo adi farta kaa saaro, haddii uu u baahdo inuu arka, soo ku arkaya ilmihiis beri ka maalin?
Waa diyaar, waan tusaa haddii oo ii soo celinayo oo iga xadin doonin.
Laakiin hadda waxaa u diiday inaad tusto gabadha.
Because wiilka oo iga xaday, wiilka tuugnimo iga xaday maahine, cunug oo ii imaado oo iga qaada ma jirin.
Suu kaaga xada? Nooga sheekay.
Muxuu iga xaday? Wuu imaaday, muxuu igu dhahay ilmaha iisoo deji. Gabadheeda markaas walaashay ilmaheeda israacaayeen, wiilkana marka anoo ila joogi rabay, banaankaa rabay inaan geeyo maalintaas sabdiye ahayd. Maxaan ku walaashay way baxday markaas, maxaa ku dhahay gabadha ma joogto, wiilka basaa joogo. Muxuu igu dhahay okay, wiilka hadduu joogo iisoo deji. Mar kastana wuu imaan jiray, waa u dejin jiray, hal saac oo soo haysan jiray, wuu iisoo celin jiray. Bas wiilkaan u dejiyey, waan suga, waan suga, maqribka markii la gaaro waan wacay, maxaa ku dhahay aawe wiilka? Muxuu igu dhahay wiilka anoo ila seexanaa caawo. Okay aa dhahay, habeen habeen way la soo seexan jireen. Hayaa dhahay, habeenkii labaad haddana shibaa ka dhahay, maxaa is dhahay ha wacwicin, shibka dheh.
Caawana ha haysto. Habeenkii kalena wuu haystay. Habeenkii saddexaadaan wacay, maxaa ku dhahay, aawa cunugeyga? Muxuu igu dhahay, cunugaaga maxaa la dhahaa, cunugaaga Gaaris uu joogaa, Gaarisaa u watay. Gaarisa maxaa u wadatay? Markaas buuq iyo qeylaa aa sameynay.
Haye.
Bas taleefonka oo igu dumiyey, ma iga qaqabanayna, shib oo iga dhahay. Markaa wiig joogay, fasaxaa qaatay, waa baxay, Gaarisa aaday. Cunugaa raba inaan soo arko. Markaa raba inaan soo arko cunuga, asi ma joogin, Etoobiya muu jira ma aqaan. Anoo gaariga kusii jira maxaa ku dhahay, Gaarisaa sii jooga, cunugeygaa rabaa inaan arko. Tooko horena wuu iga xaday. Markaa Gaaris ugu tago tookadii hore intaa wato laba habeen hotel ila soo seexan jiray, habeenkii saddexaad oo u celin jiray. Tookadaa marka waa u tagay, maxaa dhahay, cunuga laba habeen meela soo seexan rabaa, maba soo xadi rabeen. Maxaa liigu dhahay, qur'aana lagu soo saara cunugeyga, maadaama autistic yahay oo qur'aana lasoo saara lahay, awootay abko maalin kasta oo hadlayaan. Maxaa is dhahay, qur'aanka ha soo saaraano, shibka dheh. Hooyadii maxay igu dhahda, hala hadlin xatee. Bas cunuga maxaa is dhahay, kastoo yar hooyaa tahay, qalbiga lay kusoo degso, hotel lasoo joog labada beri, markaas u celi. Waa imaaday, cunugiyaa raba inaan oo qabto, albaabka qunfulaa liigu saaray. Abko maxaa la aabihiisa, wiil adeerkiisa dhalay, wiil kale, kulli waa lasoo wada wacday. Maxaa la gabadhi tii Yamaniyadii soo socotay, tii Carabta aheedaa soo socotay, kaaliyo u wada taga maamada. Waa wada imaadeen ayaka dhan, qunfula albaabka liga saartay, gudihii aa lii geliyey, cunugii mala hadli kari, naagtii aa qolka ula jirto naagtiisa. Marka dambe waa liisoo bixi, maxaa liigu dhahay, cunugaaga daqiiqada le ku ahayn karnaa, yacni daqiiqada le la joogi kartaa. Marka dambe waa maxaa la dhahaa, waa iska bixi cunuga moodeysid. Okay adha, wax yar ma la joogi karaa. Wiilka kale oo adeerkiisa dhalaa ila soo hadlay, wuxuu ugu dhahay, fiiri, cunug maku hayn anaka, cunugaaga ka sabar, sanadka oo qur'aanka la saaraya maba arki kartid, bishibka dheh, mana imaan kartid. Bas aabahee soo wacay, muxuu ugu dhahay, meesha hadda ka soo baxa. Hayaa iska dhahay, waa iska soo baxay, Nairobi aa kusoo laabtay. Mar labaadaa laabtay, waa tagay, asaa guriga joogay, cunugaa liisoo bixiyay, wax yaraa la jojoogay, maadaamay diidan inaa irida la baxo, maantana laga ilaalinayo. 30 minute markaa oo saan ula soo joogay.
Macaan, laguma jeedo, soo yar fariisa, mahadsanid.
Ah, okay, saas saas ogta. Haye.
30 minute kadib waa iska soo baxay, gaariyaa iska soo qaatay, Nairobi aa kusoo laabtay. Kadib misla hadleynin, shibaa ka dhahay. Marmar waa weydiinaa cunugeyga, see waa soo noqday, ma hadlaa hadda, okay miyaa, waxyaala miska bedelay. Mar badan zaa'id ma iigu jawaabayo. Markii dambe gabadheeda aa kaamirada ka wactay, gabadhii oo la hadleyso oo markaas muxuu dhahay, maxaa la dhahaa, yaquulu الآن, muxuu dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Sas lay ku ogaaday, maahine asi ma ii sheegin, qofna ma ii sheegin. Maxaa ku ogaaday gabadhiisa oo la hadlaya kaamirad. Gabadhiyaa maxay ku dhahday, walaalka Xamse aawe? Markaasuu muxuu ku dhahay, walaalkaa Nairobi oo joogaa. Hooyada haddee rabto walaalkaa adi ha isiis, adi ii imo, walaalkaa ay qaadane.
Okay. Sug wax yar. Ii sug.
Waxaan halkan ku duubaynaa.
Okay. Waxaan kaa rabaa ninka haddaan kaaga qaado cunuga, yaa kaa damiina biri ka maalin haddii lagu baahdo? Qof damiina ma heli kartaa?
Yaa iga damiina maxaa laga wadaa marka?
Waxaa kaa damiina dee ilmaha lagu dhiibay, ilmihi inaa la tahriibto waa laga cabsi qabaa, inaa Yurub u kaxisto waa laga cabsi qabaa, inaa hadhow mataqaanaa haddii ilmihi uu ku dhaho waa inaa arkaan rabaa, inaa u diiddo ka dhuumato.
Ani hadda ilmo meel ma geyna. Ani maanta haddii ilmahayga inta lii soo celiyo oo biilashooda, maxaa la dhahaa, iskuulkooda iyo cuntadooda oo ka bixi karo, oo ana guri intaa kireysta kiradeeda aa ka bixi karo, Nairobi aa joogaa. Ilmahayga meel inaa ugu dhaqaaqa ma rabi because cunugeyga
Maya, yaa kaa damiina? Hooyada ma kaa damiin noqonayso, ma aabbaha kaa damiin, yaa kaa damiin noqonaya?
Hooyada inta joogto, hooyada iga naqanayso.
Marka waa hubtaa hooyada aan la hadlay in damiinkaa noqonayso?
Waa iga naqanay, ha.
Oo haddii beri ilmaha la waayo idaa loo raacana?
Yaa.
Aniga waay $100-ka dir ah, Ramlay, $100-ka dir. Okay, waa $100. Okay, waa dir. Sug, okay, subax yar.
Suga suga, gabadhaa soo fariisanay.
Because nimankaa ma fahmayaan dumarka. Hooyada qiimaha ay leedahay nin fahmi karaayo waa yaryahay.
Laakiin ilmaha aabihiis hadduu haysto dhib maya leeda? Wax dhiba ma lahan de arano wax dhib looga dhigo.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, laakiin waa laisku gumaysanaa.
Sil aabihiis ya?
Waa laisku gumaysanaa. Qofka liitana waa hooyada, ma ahan aabbuhu. Siday hooyadu ugu baahan tahay cunugeeda uguma baahna, mana fahmi karaan weligoodna fahmi maayaan.
Marka hore waxaa qalad ilmaha in lagu hadlo, ilmaha hadal in iska gelshaa qalada.
Inkaaraana halkaas laga qaadanaa. Masiibada ugu weynba waa hooyo in cunugeeda lagu harowsado oo cunugeeda loo diido oo cunugeeda lagu beerkeedii waay, waxa xibin kamida waay.
Cunuga dhima dhima noqdaa dhow.
Say ugu baahantaa uguma baahna. Aabbo waa caadi, ilmaha waa haysan karaa, waa wadan karaa, laakiin in ilmaha lagu kor hadlo oo weliba aabbuhu uu hooyada ku gumaysto asoo nin raga Ilaahay ka dhigay, asagoo cadowtin cadow uu arkayo hooyadii, waxaas waa qalad. Soomaalida wax ka wacyigeliyo, culummada waxaas may ka hadlaan markay naag qaawan ka hadlayaan iyo naagtaas xijaab ma sidato maa ka hadlaan, kuwa ilmaha isku haysta iyo kuwa meherka isku haysta. Wallahi waa habaaran yihiin dadkan. Idhaaf idhaaf.
Haa, dumaashigay aa ii dire nin Xawaadlaah arooskiisa mar dhow tahay, bacdi Ramadaan kadib lagu qabanayo Sweden. Yaa gabar saacada oo reer ayaan laa oo sanka ka hadashuu guursaday in adeerkay hadda already Xawaadlihii xataa
Insha Allah, insha Allah.
Isdeji.
waa ka qaadnay.
Sese Isdeji.
Ninku hadda ayaan laha amarka nin Sacad buu noqday. Hadda meesha ku aragtaan Waare waa nin Sacada.
Waa qeyraysantaa sisi caawa.
Haa, hambalyaana leeyahay, waana sugi laahay habeenka arooskiina iyo farxaddiina waa sugi laahay.
War saaxiibkay Moshaad, Moshaad waa ku salaama taliya.
Anaka sacadaa nala yidhaahdaa, gabar sacadaa ninkii
Moshaad.
Aa soo diri kartaa nambarkaas soo diri kartaa 55 konton iyo shan 56 56 eber eber aan dhaho.
guursadaa. Gurigii heblaayo heblaayo gurigeedii ma xasuusataa aa la leeyahay, magacaa waa lagaa bedela, heblaayo laguga aftirinaa. Xar waa kaasaaye gabar sacadaa nin qabo oo gurigeeda la yiraahdo hebel gurigeeda ma jirto, heblaayo gurigeeda yaa la yiraahdaa.
56 56 eber eber.
Marka maasha Allah aan leenahay gabadhaana caawi Daahiro. Midda kale yaa kaa mas-uula xataa ilmihii haddii la baxsato, ilmihii mustaqbalaa loo sameynayaa de. Ilmaha Afrika joogaana kii dhalay waxna barayninoo caafimaadkoodii waxba siinaynin, iskuul geynaynin. Haddii Ilaahay uga soo qaado inay Yurub tagto, caafimaad iyo iskuul freeba waa haysataa.
Halo. Ah.
Fiicanta waa gabadha balansaneedeen waxay soo saaraan waayo waan.
Midda kale Midda kale gabadha hadda ayada ilmaheeda ma ahanba.
Maxaan ku balansanay?
Marka ayada la kaxeeye kadib ay tiri ilmahayga usoo dacwoonaya, maba dhawaba marka hadla ilmihii waaba koreen markaas.
Afurkaaga.
Ayo waayo soo qaada magaceeda waa
Haa, gabadhan keligeeda lee loo dacwoonayaa, guur ahaana lagu kaxeynayaa.
Waa hooyo hooyo la gumaysanayo waaye.
Markii la kaxeeye kadib ee ilmaheedii dacwiya haddii koo u bilaabanaysaa.
Mideeda kale ilma xanuunsan Ilma xanuunsan haddana ha lagugu gumaysto.
Ilmihiina waaba koreenba markaasba, ma fahanti?
Wallahi xanuun waaye, ilma xanuunsan ha lagugu gumaysto, weliba nin ragaa
Ma Afrika gabdhaha jooga waa dhiban yihiin,
Ilmaha markay
raggaa la mid maaha.
wallaahi wallaahi gabdhaha Afrika jooga waa dhiban yihiin.
Ilmaha markay xaroonayaan macaan waay, laakiin marka marna
Ilaaha u dhib yareeye. Aniga qurbahanba aan joogaba nin hadduu yidhaahdo ilmaha isii faatixada ugu darayaaba, maba hayn karaanba ilmee mayaka ilma hayn karaan.
In lagu hadla qalad waa
Who's Daahir Cali Sugaan eega?
Kuwii
Maalintaan guursanaaba hurdadii naga duushay.
Oo raadinaya.
Hadda naagtii uu rabaa marka hore ma haysanayaan nimankaa Soomaaliya cilada haysata gare ma taqaanaa?
Oo cunuga day xitaa ma koraayo Cunugaas soo lama socotid waa ugu dara waxaas taa iga dhaadhicintaas wey.
Gaba Maya, cilada haysata ma taqaanaa? Marka hore gabadhii ma haysanayaan, reerkoodii ma dhaqanayaan, waa iskubrinayaa, naaga kaluu la haasaawayo shukaansanayaa, mid kaluu guursanayaa.
Maya, sidii la raba ha lagu kala tago day gabdhahan ayakaba ma shar yara.
Fiiri, markuu gabadhii furana, tusaale ahaan markuu gabadhii furay u macaanaanaysaa moogta. Horaa waxaa loo yidhi ma rabtaa macaankaaga iyo nolosha aad ku jirtay ninka inuu arko? Haa, waa la iska furaa, iska fur. Markaasuu ku tabayaa, ku tabay qalbiga ku tabay ka tegay hurda waa ka tegay.
Sooye aslanba nin aslanba nin hoo naag ilma rabta maba day karaba. Naagta hadday maanta uu ka dareemay inay ilmaheeda rabto, meesha ay ka jilicsan tahay u fiirsanaa,
Gabar la qabo, gabar la qabo, aniga realitiga kuu sheegaya, experiencekan u leeyahay Faarax Soomaali.
meeshaas ka cadowsanaa.
Wuxuu iga codsaday inaan aniga asaga wada hadalno.
Gabadhu intuu qabo gabar xun baa u haystaaba.
Ma maqlaysaa?
Gabar fiican buu ma haystaa, cadow buu u haystaaba markuu furana waa ooynayaa.
Soo idaacaddan iga dambiya gabdhihiina waxaa idinku dhaca ma taqaanaa? Brograam markaan wado maskaxda shiilaya, idinku fadhi ku dirra iska gelaysiinba.
Haddee qolkii iyo tiimkii aan daadihinayna maadaama taleefonku hadlaysa boqorka caadi iska dhig.
Maya. Falanqada goormee horta falanqada la gaaraa? Falanqada lama gaari karo markii oo wax soo baxaan go'aan. Wuxuu igu dhaa iga codsaday inaan aniga se beri wada hadalno ama bacdi taraawiix aan wada hadalno. Okay miya?
Marka berihii kuusoo laabanaya.
Ha, aniga asaga aan soo wada hadalno.
Waa iyadana waa raganimo waaye.
Yah, waa kaga qaadaa cunug, waa kaga qaadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hubiyo.
Maxaa ku hubina gabadh abtiyaa u tahay?
May, waa inaan hubiyo.
Soomaali oo dhan abtiyaal iyo habaryaal u ah.
Hadhow hadhow hadduu yidhaahdo ninkaa ogaada cunuga laga qaaday, cunuga iikan Daahir inta
Aan laga qaadi maahane, naagtaanu jecel yahu kuwaasuu ka samri la'yahay.
Naagtan jala waa yamani, waa jalaq.
Shalaba ilmihiisaba waa kaxaysanayay, labada habeenii waa soo haystay. Haf intuu la yiri ilmihii la dhuntuu yiri qur-aanaan saarayaa, ma arki kartid. Marka hore mushid baasha haysto.
Fiiri, jalaq walaq waay.
Dheemankuma hadduu macaanaado, jalaqwalaqda hadday macaanaata miya? Marka hore qaraaray ahayd.
Haa.
Haa.
Haa, baalasha waa baalasha.
Inaa lillaah. Muuda iska gala, muuda iska gala meesha. Maya, saan u malaynayna arrintan waaba dhaaftay shooladaanba. Ana hadda waxa la igu aaminsan karaa oo ma taqaannaa, waaba intaasba ereyada qaar ba haddaan maqlaan muudan ba iska galaaba. Acuudu billaah, ma wallahi billaah
Qolka maan balo ka saaraa?
Yarkaa falowerka soo dirsanaya inaad block iska saar.
Loo saara block.
Maxaa dhaca? Duurjoog miyaa duurjoog?
Haa, waa qofka waa qof la yaqa.
Muxuu rabaa?
Hada muud man wuxuu rabaa xataa ma naqaan, saasuu follower usoo tuuranaya.
Daahirow qadka, Daahirow qadka iska hagaaji, dadkan kuuma sheegaya, waa iska kaa daawayaan.
Dadka deriska dadka deriska khadkooda isticmaalaya daar.
Qadka iska hagaaji, ummadaan ma sheegayaan gabar, iska hagaaji qadka, hotspot-ka iska xir, wifi
Waa bartay lagu soo qaban maayo walaal, maxaa?
Niyo soy waxaa ku weydiinaa.
Qadkii Murusade uu noqday.
Edabdaradan nibcaha ma fahante. In la isku dhegdhegay iyo in la isjiijiitaa nibcaha.
Hadda marka beriyaa
Beritaa fiican saan aniga asaga soo lafagaraacno ee odayaashiisana aan ula hadlo, wixii aan soo riiriixo waa kaga qaada, laakiin waa inaan helaa damaanad qaad, waa inaan helaa.
Okay, anna waa inaan helaa inuu biilashiisa kasoo bixi karo, cunugiisa isto, cunuga isto.
Asaga nin shaqaysta ma yahaye? Nambarkiisa soo dirta, aan fiirshay dhaqaalihiis aan fiirinay.
Oon kuu soo dira nambarkiisa, abaaya u dirabo.
Waaba haysataaye, kow gadaal fiiri, af carabiga ku qoran abuu something.
Okay. Okay, sug. Okay, sug. Nambarka miyaa oo 09 u dambayso, 09? Okay, sugiya one minute.
Waa cajiib.
Markan kadib abbaay, markaan haddaa wax guursanaysa abtiyaasha aad ya.
Hantaha iyadu waalanaysa.
Guurkaaga labaad marka.
Ummadan waa cajiib.
Walaalaashayda, maasha Allah, walaashay.
Lambarka Lambarka qofka lambarka
Ah, sawirka
Maxaa ka leedahay? Maxaa ka leedahay?
qofka ah waxaaba laga helaabo Akshayow, lambarka qofka waxaa laga helaaba income-ka soo gala, ka sheekee.
Maxaa ka leedahay?
May degan gabadha kula taliya Firi,
Cajiib.